Waxaan halkan doonayaa inaan laba kelmadood oo aan leeyahay odayo, niman odayaala oo ay shalay niman siyaasiyiin ahoo xusbiyaan ka tagnay oo xusbiyaan nahay kala lahaa ay wateen nimankaas umaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood ka idhaaho. Labadaa kelmadood oo ah dee waxa weeyaan beesha horta waa Ciisuhu waa sida dadka uun oo xusbiyada dee beeluhuba way ku wada jiraanoo qaar baa UCID ku jiro, qaar baa Kulmiye ku jiro, qaar baa ku jira maxayday Wadani. Laakiin aflagaadada iyo ma garanaysayay ceebaynta iyo waxyaabaha dee beenta ah ee aanay waxba ka jirin in yacni dadka la marmariyo oo wax lagaga sheego ma aha. Nimanka odayada ee hadlayey ee halkan ka hadlayey waxaan leeyahay adeerayaal, waxa weeyaan muddaad halkan fadhideen, saad sheegteen muddaad fadhideen, muddada aad fadhideenna waxbaad meel geyseen, meeshii aad wixii aad geyseen in laga sugo oo madaxweynuhu wuxuu idin yidhi wixii aad ii keenteen waad ii keenteen, wixii aan ka qaban karana oo iminka diyaar ahna waan ka qaban karaa, wixii aan ka qaban iminka aan diyaar ahayna wakhtigeedaan la sugaynaa.
Waxna la qabtay.
Kolley dee waxa weeyaan madaxdu wixii hawlahee loo geeyo dee wax juryura oo markaaba la qabtaayoo diyaar ahood markaaba lagu qabanayaa ma jirto. Waxa weeye in la samro oo la sugo ayay ahayd. Waa degdegteen baan leeyahay nimankaa odayada ah. Hawluhuna way fara badan yihiin oo deegaankii ayaa wax wax u qabto oo kala hago oo kala diyaariyo oo diiwaangelinta arrimaheeda ka shaqeeyo oo ayaa u baahan yahay. Meel baa laydinka baahan yahay inaad ka qabataan waxood ka hadashaan ood ka shaqaysaani halkii aad shaqadiinnu ahaydee laydin igmaday inaad tegtaan baa loo baahan yahay. Dowladduna waxa weeyaan dee wax badan oo ay qabatay oo dowlad maanta intii dowladood ee Somaliland soo martay dowladdii ugu waxqabadka badnayd inay tahay dee cidna loo sheegi maayo, cidna dhegta loogu ridi maayo. Indhuhu waxay gooyaan bay ilkuhu waxay gooyaan bay indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan baa layidhi. Taasi tu aynu halkan hebel baa wax qabtay iyo heblaaya wax qabatay aan maanta halkan ku wada gorgortamayno ma aha. Waa la ogyahay dowladdu waxay qabatay, intay qabatay, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday ma garanaysaay dhismo tahay, hadday inta howlooday qabatay dowladdu waa la hayaa, waana wax jira. Marka waxaan leeyahay anigu waa aflagaadada iyo ceebaynta ninkii hadlayo, haddaad dee hadlayso cidi miidiyaha kaama xigto dee lagaa celin maayo, laakiin yaan lays aflagaadayno aan wax laga sheeg sheegin ma garanaysaa madaxda qaranka. Aad iyo aad waan idiin salaamayaa. Halkii hawshiinu taallayna tega baan leeyahay, hawshiina ka qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga haddaan sheegin noogu dar.
Wax badan baa
Maya, waa shakhsiyadoodii maciisay matalaan.
Yaa u diray?
deegaankii bay sheegteen, ila madaxweyne bay sheegeen.
Mase ma hadda siiladay joogaan, ariga iyaan ku iibiyaan yay u yihiin
Yay u yihiin dee hay madax yay u yihiin yaa u diray?
Waa caadi, waxaa u jawaabaan sawir maxaa?
labada oday ee seelada uu Cali Aareeye ka soo qaatay.
Fadhi, fadhi meela
Ma noqonaysa dee Ciise matalaan oo Ciise makulmiye waddanayga wada geyn karaa.
Adaa xagga u
Ala iblis yani
Waa dee wuu hadli karaa qofku, wuu hadli karaa hadduu hadlo qofku maceeb buu sameeyey.
maya waa dhantaas horta.
Waxaan maanta jawaab aan ka siinayaa Cali Aareeye labadii oday uu seelada ka soo kaxeeyey ee uu yidhi beesha Ciisuhu waxay ku wareegtay Waddani. Cali, waxaan leeyahay laba oday oo kolbaad seelada ka soo kaxayso Ciise ma matalaan. Ciise wuxuu joogaa deegaankiisii, deegaankiisii buu jiraa. Waddanina ma ay gelin, waddanina ma aha, waxay ahaayeen bay yihiin, waa xisbiga Kulmiye. Cali, waxaan ku leeyahay hadba gidaar ha ka soo wareegine, waxaan ku leeyahay Xariirad waata intaa kuu jirta ee tegi kari laaday sidii laguu soo doortay, weli cagaha halkaa maad dhigin, waad is og tahay inaanad geli karayn. Labada odayna dee Xariirad maahan oo deegaankeeda, laakiin waxaan kuu sheegaya Xariirad inaad laba lugood gelin karayn, ummaddu way ku og tahay. Caligo, waxaan kuu sheegayaa kolba mahmaah yaroo quruna oo aan qaban waddanka dadka biniaadmigaa qaban, kolba meel ha ka odhan. Caligo, waxaan ku leeyahay caga dhigo, xanuun tegi waaya baa lay nafti doonayaa. Caligo, waxaan malaynaya inaad meel xun ku socoto, meel xun inaad ku socoto. Annagu beesha ma matalaan Cali Aareeye iyo laba Caliba, nin matalaa meesha ma jiro.
Labadiinaba horaa laydinka soo quustay, dowladii horaa idinka soo quustay, waa idinkii waxba qaban waaye, waa idinkii dadka waxba u qaban waaye. Ma maanta dadna is cusboonaysiinaysaan oo xisbigan isku cusboonaysiinaysaan? Maalin jira weyne laydiini keena dadkiinii, waa idinkii laba soo xidhay waaye, laba laba cale, waa idinkii midkiinba laba waaye aad keentaan ood magaalada dhan ee aad joogtaan laba qof ka keentaan maalintaad barnaamijka samaynayseen. Waataad cid weydeen eed ku dhex dhuumateen dadkii kale. War xishooda oo ka xishooda ummadda iyo dadkiina aad ka been sheegaysaan. Leedahay meel baan ku wareejinay, meel baan ku wareegnay, wax alle waxaan lagu wareegay ma jiraan. Labadoodayna waxaan leeyahay dowladda cabashada rag baa u keenay, raggii way tageen, dhulkoogii bay joogaan. Idinkuna seeladiina ariga ka iibsadaan ilaahi oo dilaaliintiina iskaga aqaada. Maalinba laba mijooda jaada inta la soo qaada, maxaa kuna kaalay hadla ragidi odhan maayo, waa ka baxay.
Xildhibaan Cali Aaday waa xildhibaanka keliya ee deegaanka gobolka Salalka ah golaha baarlamaanka. Miyaanu xaq u lahayn inuu beeshiisa iyo rabitaanka meeshii ay rabto la tago?
Xildhibaanadu waa beelo, dadku waa beelaan keliyihi. Cali Xariirad miyuu yahay?
Xasan.
Xariirad muu yahay? Xariirad ha keeno dadkii Xariirad oo ha ka hadalsiiyo. Maxuu labada oday ee masaakiinta ee lughayaha ariga ka keensaday uga hadalsiinaya? Kolba intuu jaad u qaado yidhahdo jannaan geynaya.
Marka xiriir Saylac kama soo hadli karaa leedahay?
Kama hadli kara, muxuu ugala hadli karaa?
Waayo wasiir, xildhibaanka markii la doortay deegaanka laga doortay weli ma ku noqdo wax?
Weli ma tegin, weli deegaankii uu laga doortay weli muu tegin. Berigii doorashadan uu xaggan ka baxa, una Saylac unba xaggaa ka gala.